Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraastan la shaaciyey ayaa warkooda doorashada xasaasi ay u tahay, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey siyaasiyiin saameyn ku dhaxla maamulka Hirshabelle. 11-ka kursi ee doorashadooda la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, afar ka mid ah waa dumar, waxaana kuraastan ay kala yihiin Hob 005 uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ciimooy, Hob 24 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Cabdulqaadir Carabow Ibraahim, Hob 33 uu ku fadhiyo Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale, Hob 52 oo ay ku fadhiso Farxiyo Maxamed Dhaqane, Hob 70 uu ku fadhiyo Aadan Cali Xasan, Hob 88 oo ay ku fadhiso Dahaba Suusow Maxamuud, Hob 97 oo ay ku fadhiso Khadiija Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Hob 98 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Maxamed Jimcale, Hob 106 oo ay ku fadhiso Muna Xasan Maxamed, Hob 115 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Cumar, Hob 140 uu ku fadhiyey sanadadii lasoo dhaafay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah midowda musharaxiinta. Maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa inay noqdaan maamulada ugu horeeya ee dhaqangeliya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana dedejiya doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in guud ahaanba wax hub ah lala galo garoomada diyaaradaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu ogeysiiyey maareeyayaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne iyo Jowhar. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dhowaan la filayo in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.